Xaflad lagu maamuusayay qalinjebinta ku dhowaad 200 oo arday oo ka kala aflaxay heerarka daraasaadka sare, PhD, Mastarka iyo dibloomada sare ee Jaamacadda Muqdisho ayaa caawa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahano, maamulka sare ee jaamacadda, wafdi sare oo ka socday Jaamacadda Jasiira, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ardayda qalin bedelatay waxaa ka mid ah ajaanib u dhalatay wadamada Turkiga, Qatar iyo Kenya oo qaarkood ay yihiin diblomaasiyiin dowladahooda u matala Soomaaliya, taasoo muujinaysa soo kabashada waxbarashada sare ee Soomaaliya. Professor Siciid Abuubakar Sheekh Axmed oo ah hormuudka barnaamijka daraasaadka sare iyo cilmi baarista ee Jaamacadda Muqdisho ayaa ka warbixiyey barnaamijkan daraasaadka sare iyo ardayda ka qalin bedelatay.
Marka laga soo bilaabo marka maalintii oo 2004-tii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, barnaamijka partnerka ee, maxaan ku rahdaa, Jaamacadda Muqdisho iyo, maxaan ku rahdaa, iyo Jaamacadda Umudurmaan iyo Asia iyo, maxaan ku rahdaa, Open, maxaan ku rahdaa, ilaa iyo hadda maanta aan joogno 2004-tii, waxaa, maxaan ku iska diiwaangeliyey 800 oo, maxaan ku rahdaa, arday ah, waxaana ka qalin jebisay 400. Taas waa ujeedaan. Taas marka waxay muujinaysaa baaxadda, maxaan ku rahdaa, horumarineed iyo, maxaan ku rahdaa, qalin jebinta, maxaan ku rahdaa, Jaamacadda Muqdisho siday uga qayb qaadatay daraasaadka sare.
Professor Xuseen Iimaan oo ka mid ah golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho ayaa ka sheekeeyey marxaladihii waxbarasho ee jaamacaddu soo martay.
Dadkiinan qalin jebiyeen caawa halkan kusoo dhaweyneyno ama aan sagootinayno oon hambalyada weyn caawa u gudbinayno, howl badan baa inoo taal. Dalkeenna waad aragtaan meeshuu maraayo horumarkiisa. Cilmi baaris badan baa loo baahan yahay. Mashaakil badan oo aan tiro lahayn baa qarankeenii hortaagan. Arrimaha iyo arrimo lamid ahoo badan baa cilmi baaris nooga baahan. Howl badan baa inoo taal.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jebisay, isagoo ku bogaadiyey dadaalkooda waxbarasho.
Mudane Ra-iisul Wasaare, labadaa boqol iyo inta ka badan ee maanta meesha fadhida ee PhD leh, ee master leh, ee diploma leh, waxa weeye waa kaadir weyn, waa xoog weyn oo dalkeena usoo baxay oo horumarkiisa maanta ku jira. Intooda badan waa ku jiraan, inta kalena insha Allahu tacaala waa gelayaan. Dowladduna shaqadaa waa haysaa siday u meelayn lahayd dadka insha Allahu tacaala ay furas u wada heli lahaayeen. Haddana wayba hayaanba, inta ugu badani way ku jiraan, waa dad maanta shaqeeya. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaya Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo waktiga adag ee aynu ku jirno haddana isaga oo qiimeynaya bahda tacliinta ka tirsan, isaga oo qiimeynaya cilmigu qiimaha uu leeyahay, isagoo qiimeynaya dadkaas mas-uulka u yahay wax soo baranaya, soo dadaalayay, inuu yidhaah waa mahadsantihiin inoo yimid. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdulaahi, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Cumar Cali ayaa xusay in waxbarashadu tahay furaha horumarka.
Waxaan u hambalyeynayaa Jaamacadda Muqdisho oo 200 dad ka badan oo post graduate ama master iyo PhD iyo diploma ah intay soo saartay caawa sagootinaysa oo la dardaarmaysa oo fariintii ay u dhiibeen fulinteeda ku sagootinaya.
Waxaan leeyahay dhalinyaro, hambalyo mar kale iyo mar kale. Maanta waxaa joogtaan qalin bedelashaa joogtaan. Waddanku mararka qaar way dhici kartaa in oo shaqo la'aanu ay dhacdo, laakiin ma wada dhacdo. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala, waxaa laga yaabaa inta badi sidii jaamacaduhu ahaayeenna in asigoo qofka shaqo haysto uu shaqeeyo oo cilmigiisana sii kordhiyo. Marka waxaa laga yaabaa dhammaantiinba inaad shaqo haysataan ood shaqaysataan oo cilmigana aada sii kordhinaysaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala cilmigiina inuu intaan kasii ballaarto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in Jaamacadda Muqdisho ay door weyn ka ciyaartay horumarinta waxbarashada xilli adag uu dalku soo maray.
Qofku haddii uu mar wax barto, waxbarashada qofku haddii uu inta soo istaago oo soo dadaalo oo wax barto, deedna certificate la siiyo, qofkaasi mas-uuliyad buu qaaday, mas-uuliyad baa saaran aada u weyn. Waa laga hadlay, Mas-uuliyadda saaran way kala duwan tahay. Weliba qofku haddii uu higher educationka uu gaaro, mar waxbarashadii buu ku ciraystay, markaa mas-uuliyaddiisii way laban laabatay. Wuxuu u gudbay heer uu ka fakero sidii mushkiladaha loo xalin lahaa, heer mar walba ay su-aalo u hortaagnaan lahaayeen, heer uu naftiisa, qofku marka ugu horey naftiisa ka fakeraayay, heer naftiisa uu ka gudbo, familkiisa uu ka gudbo, gobolkiisa uu ka gudbo, maslaxadiisa uu ka gudbo, heer uu mulki u noqdo bulshada oo dhan, heer national ah ayuu qofku u gudbaya. Sidaa darteed waxaa laga rabaa inuu mar walba hortiisa keeno su-aalo waaweyn oo la xiriira maxaa mushkilada bulshada ka jirta Soomaaliyeed haysata, maxaase lagu xalinaya.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo la aasaasay burburkii kadib, waxa ay soo saartay kumanaan arday oo ka qalin jebiyey heerarka kala duwan ee waxbarashada, kuwaasi oo ka shaqeeya hay'adaha kala duwan ee adeegyada siiya.